Dhankii su-aalaha, Kiin Jaamac Yare, inaad dhal fanaan tahay dhammaan bulshadu way ku ogyihiin, balse halkii aad ku dhalatay iyo halkii aad ku barbaartay taageerayaasha?
Waxaan ku dhashtay magaalada la dhaho Laascanood ayaan ku dhashtay, kusoo barbaaray ilaa maan ka tegay qurbaha. So halkaas baan kusoo barbaaray, ku dhashtayna.
Sax, waqtigii qurbaha tagtay?
Waxaan tegay 2004 ayaan tegay.
2004.
2004-tii ayaan tegay.
Halkaasaa waxbarashadaada ka bilaabtay?
Halkaasaan waxbarashadeyda ka bilowday.
Si wanaagsan.
High school kasii bilaabay.
Ilaa iyo heerkii ugu sareysay.
Absolutely.
Waa tahay, sanadkii aad fanka kusoo biirtay?
Waxaan kusoo biiray 2013-kii.
2013.
Ayaan kusoo biiray.
Si wanaagsan. Heestii kuugu horreysay ma xasuusta aad qaaday?
Heesteedii iigu horreysay waxaa la dhihi jiray Jidaali.
Shidaali.
Jidaali la dhihi jiray heestii iigu horreysay oon markaa fanka kusoo galay aan qaaday, Jidaali la dhihi jiray.
Abwaankii markaas kuu sameeyey ma xasuusan kartaa?
Wallaahi heesta anima la ii sameynin. Heesta xilli Maya, may, horey looma qaadin, xilli hore baa la sameeyey.
Hees hore loo qaaday? Waa tahay.
And then markii aniga aan markaa fanka soo galay, waad dareemaysaa fanaan cusub oo markaa fankii soo galay, way adagtahay inuu la kulmo markaa abwaano. Marka heestaas oo la hayay ayaa la isiiyey. Abwaankii lahaana imuu siinin, laakiin dadkii markaa hayay baa isiiyey.
Markaas dadkii rabeen inay ku luuqayaan kugu shafeen. Waa tahay.
Si fiican.
Jecel aad fanka adigu u qabto ma aad usoo gashay mise aabe dhaxal ahaan kugu yiri kiinay bal fankii baraabe?
May, wallaahi runta haddaan ka hadlo, ma jeclaan jirin fanka.
Si wanaagsan.
Mana isdhihi jirin dhanka fanka u leexo. Laakiin markii aan soo barbaaray oo maxaa la dhahayay wadankii tegey ayaan fankii soo bartay. Markaasaan markii aan guriga joogo markaas aan heeso unba fanaaniintii marka ay dhihi jireen, "Cod baad leedahay, hees nala hees." Marka kadib waxaa igalay inaan isbaroobeeyo.
Si wanaagsan.
Markaasunba waxaan dareemay ina maaragtay dee bal xagga fanka aan eego. Laakiin markii ka horreysay marnaba isma dhihi jirin xagga fanka aad mise fanaan noqo. Jacayl uma qabin runta haddaan ka hadlo. So
Adigoo taagan un baad is aragtay.
Anoo baroobe xitaa iska ahayd. Yeah?
Waa tahay. Markii aad fanka soo gasho, qofba fanka qofa ku dhiirageliyo uu markuu soo galo ku garab qabto, adigaa kugu garab qabtay markii aad fanka soo gashay?
Aniga wallahi horta aabbaa fanaan ahaa oo fanaaniintii waan la soo barbaaray ilaa yaraantaydii.
Waa gartay.
Dee waan arki jiray oo waalid bay dee adeer iyo ayadun bay wada dhahaan.
Si wanaagsan.
Marka maban aan arag adeyg badan iyo cidhiidhi badan toonna kuma arag fanka. Wax kasta way fududaadeen.
Si wanaagsan.
Marka fanka xaggaas baan caawimaad badan ka helaan dhihi karaa.
Aad iyo aad. Maadaama hadda aad fanka ku jirto, fanaanad hadda taageero badan haysto, lagu yaqaano, caan noqto, magacii gadmay, waxaan jeclaan lahaa mid kamid ah aabbo heesuhu ku luuqeyn jiray Jaamac Yare inaad cod ahaan noo maqashiiso.
Aabbo heesihiisa heesahan ugu jeclahay heesta wadaniga ah oo Haybad Waxaad Ku Leedahay. Laakiin hees kaloon kasii jeclaa jira, Rafiiq.
Haa, Rafiiq. Haye, labadooda mid ka jeclaan lahayd marka inaan maqashiiso?
Rafiiq.
Waa tahay.
Waan ku raadiyaa, raaxaysa waayo, timihii rabloobo rahamaystayahowga.
Waxba ka dhacay.
Kolley intaa waxaan dhihi karaa.
Intaas igu ekay, intaasaaba ku qancay. Walaa haddii aabba heesiisa aad midii ugu jecleed baqaaday, halkaasay ku eg tahay.
Raadiyaa. Raaxaysan waayo timaahi rabloobo raamaystayawga.
Waqtigii aad fanka soo gashay oo ilaa iyo hadda aad ku jirto, rajadii aad ka lahayd fanka aad is lahayd ilaa iyo kiina heerkaasa rab inaad ka gaaro, maxaa kaaga dhimanaa is leedahay mise cagta waad gelisay?
Maya, wax badan igama dhimaa saan is leeyahay.
Waa tahay.
Kolley my plan, balaankayga aniga marka aan wato waxa weeye, fanku waxa weeye waa la galaa, Dee waktina wuu leeyahay oo dee wax iska socda maaha. Marka aniga saan is leeyahay, dee waa dhex galay, waa dhex dabaashay. Kolley intaa ka badanna meel loo dhaafayo ma jirtaan umalaynayaa.
Aad iyo aad.
So insha Allah kolley.
Rajo kasii wadinna waa sii haystaa.
Insha Allah, insha Allah, bidmillahi kariim.
Kiinay, heesahaagii hirgala kuwa aad nooga xusi kartaa oo inta badan taageerayaashaada u badan yihiin, hal iyo laba iyo saddex noo sheegi karta?
Heesahaygii hirgalay waxaa ka mid a kolley heestii hadda oo Beenbeen ayaa ugu horreysay heesahaygii hirgalay.
Haa, Been Been.
Kadib dee marka lagu barto waxaan dhihi karaa heesahaagu kolley mid haa way ku tixan, laakiin heesta waxaan dhihi karaa booska ka cidhiidhisay waa heesta Gara Jacaylka.